Hogaamiye jabhadeed oo lahaa taariikho dagaal oo lama ilaawaan ah ayaa haatan si lama filaana uga soo dhex muuqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa korneyl taariikhda ku galay doorkii uu ku lahaa dagaaladii kursiga lagaga tuuray Maxamed Siyaad Barre oo haatan Hargeysa lagu arkay. Korneyl Axmed Cumar Jees, abaanduulo ciidan iyo hogaamiye jabhadeed oo magiciisa si weyn loogu xusay taariikhaha siyaasadda iyo dagaalkii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Axmed Cumar Jees, sarkaal qaran oo derajada shaqo ka gaadhay abaanduulo ciidan. Korneyl Jees, hogaamiye jabhadeed oo si weyn loogu xuso bogagga hore ee taariikhaha dagaalka, qoraa iyo falanqeeyo ku biiray doodaha taariikheed ee ku saabsan sababihii keenay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sarkaal sare oo ku soo baxay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, korneyl ka howlgalay deegaanadii mar loogu yeedhi jiray gobollada waqooyi, haatanna ah Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran. Korneyl ka tirsanaa saraakiishii sarsare ee dowladdii Siyaad Barre, balse ku biiray jabhadihii hubaysnaa ee mucaaradka ahaa markii ay burburtay nidaamkii dowladnimo. Sida ay taariikhdu xusto, Korneyl Jees 1990kii waxa uu noqday abaanduule ku-xigeenkii ciidanka waqooyi bari ee Soomaaliya. Kadib burburkii iyo qarqoonkii dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya 1991kii, Korneyl Jees waxa uu ka mid noqday aasaasayaasha jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SBM. Jees waxa uu noqday xogayaha guud ee ururka SBM. Jees iyo ciidankiisu waxa ay ka howlgaleen gobollada Bay, Bakool, Jubbooyinka, iyaga oo la xuluufoobay USC iyo SNM si meesha looga saaro xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Jees mararka qaar ayaa lala xidhiidhiyaa inuu si toosa ugu lug lahaa hoggaaminka dagaalkii Kismaayo ee 1992kii. Korneyl Jees waxa uu qoray buugaad caan u noqday oo si dhab ah diiradda u saaraya asalka dhibaatada Soomaaliya. Buuggan oo si aad u qoto dheer uga hadlaya sababihii burburkii Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey nidaamkii Siyaad Barre inuu abuuray qabyaalad siyaasadeed iyo awood ku tumasho ugu dambayntii galaafatay dowladnimadii xoogganayd ee Soomaaliya. Korneyl Qoraa Jees waxa uu isku dayey inuu jiilasha dambe u sharaxo sababaha dhabtaa ee burburkii dowladnimada iyo qaladaadkii hogaamiyeyaashii militariga ahaa. Haddaba haatan ayaa Korneyl Jees si lama filaana uga soo dhex muuqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Korneyl Jees waxaa Hargeysa ku soo dhoweeyey qaar ka mid a saaxiibadiisii ay isku fikirka ahaayeen ee 35 sano ka hor iyo akhyaar kale oo reer Hargeysa ah. Muuqaallo lagu baahiyey qaybo ka mida warbaahinta ayaa muujinayey Korneyl Axmed Cumar Jees oo dhowr iyo soddon sano kadib ay haatan Hargeysa ku kulmeen xubno sarsare oo ka mid ahaa saaxiibadii saraakiishii SNM, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, madaxweyne ku-xigeen hore Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo saraakiil kale oo ka mid ahayd SNM ayaa haatan Hargeysa ku soo dhoweeyey.
Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wax badan oo idinka dambeeyey oonu qabanay way jireene, cidnoo mahad celisa maanaan arag idinka mooye. Waxa weeye aad iyo aad baad u salaamantihiin. Magaalada waan ka raagay waxoogaa, kolley duruufaa iska jiray. Magaalada waa magaaladeydii.
Axmed Cumar Jees waa nin taariikh dhulkan ku leh, isagiiyo faamiligiisuba. Walaalkiina Maxamed Cumar Jees buu ahaa, aabihii Cumar Jees buu ahaa, raggii halganka SNM u hiiliyey buu ahaa. Ummad yahay abaal weyn buu idinku leeyahay. Xorayntii waddankanna qayb weyn buu ka ahaa, nin wax badan soo taruu ahaa. Macsuumad yar iyo waxaa sunna inaga qadyaran ba lagu sameeyey inaga khaarijinaysa maaha. Waxa weeye soo dhoweyn intan ka badan ayaa laynagu leeyahay. Waryahe, ninkan waxa weeye waddankan waxbuu gashaday iyo ummaddan iyo dadkan.
Dii dhulkan deganayd si wanaagsan oo aanu ajanabi ku ahayn iyuu wax u tarayey, miduu jeel ka sii daayo, kuwa uu ka badbaadiyo iyo dil, Ilaahay uu abaalkaa ku leeyahay. Markuu noo soo baxayna dee hiil waxay ahayd aan la malayn karin oo nin ku dhiiran karaay, nin calool adag mooye aanu ku dhiiradeen.
Axmed wuu soo dhoweyneynaa, taariikhda dalkanuu wax ku leeyahay.
Mid cidi wax ka siinaysa oo ku maamuusaysa maahee, waa miduu ka mid yahay oo uu wax ku leeyahay. Saasaynu u xasuusnaanaynaa.
Haddaba bal aynu isdul taagno maxaa ka dhexeeyey Jees iyo jabhadihii SNM, amaba aan idhaahdo jabhaddii SPM ee uu hogaaminayay Jees iyo jabhaddii SNM maxay wadaagi jireen wakhtigaasi? Dagaaladii jabhadihii isbahaysiga ahaa ee 1989-kii ilaa 1990-kii ayaynu eegi doonnaa oo haatan isdul taagi doonnaa. Sannadihii dambe ee 1980-meeyadii, nidaamkii Siyaad Barre waxa uu wajahay cadaadis ka imanaya jabhado kala duwan oo Jees markaas uu hogaaminayay laguna magacaabay SPM ayaa ku biirtay isbahaysiga ay ka mid ahaayeen SNM, USC, SSDF. Wakhtigaasi dagaallo badan oo isku dubaridan ayaa ka dhacay waqooyiga koonfureed si loogu wiiqo awoodaha milatari ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Weeraradii Muqdisho bishii Janawari 1991-kii, isbahaysiga jabhaduhu waxa ay gudaha u galeen magaalada Muqdisho. USC ayaa hoggaanka u qabatay dagaalka gudaha magaalada Muqdisho, laakiin SPM oo uu hogaaminayay Jees waxa ay ahaayeen xulufada ugu weyn ee ka timi koonfurta iyo Jubbooyinka. Inkasta oo SNM aanay si toosa uga dagaalamaynin gudaha Muqdisho, haddana waxaa jiray qorshayaal jabhaduhu ay ku heshiiyeen in ay isku mar weeraraan nidaamka Siyaad Barre si looga takhalluso. Jees iyo ciidankiisu waxa ay ahaayeen gacanta koonfureed ee taageeraysay weerarka, halka SNMna ay ahayd cududa waqooyi ee sii riixaysay cadaadiska. Kadib markii Maxamed Siyaad Barre laga saaray Muqdisho, Korneyl Jees iyo ciidankii SPM waxa ay la wareegeen magaalada Kismaayo. Xulufada siyaasadeed ee ay lahaayeen SNM iyo USC ayaa weli jiray, waxaana Kismaayo loo arkayey inay tahay saldhig muhiim u ah oo mucaaradku wadaagaan. Dagaalkii Kismaayo waxaa lagu xusuustaa in SPM iyo Jees ay taageero ka heleen saaxiibadoodii hore oo ay ku jiraan SNM oo xidhiir siyaasadeed ku lahayd. Inkasta oo ciidamo SNM ahay aanay halkaasi joogin, balse waxaa jirtay qorshayaal istaraatiiji ah oo lagu mideeyey SNM oo dagaal xooggan kaga jirtay gobollada waqooyi, Hargeysa, Burco, Berbera, iyo SPM iyo USC oo iyaguna dagaallo ka waday koonfurta Muqdisho, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool. Qorshahan ayaana ahaa in si isku mar ah loo garaaco taliskii Maxamed Siyaad Barre, taas oo dhab ahaantii horseeday in nidaamkii Maxamed Siyaad Barre bishii Janawari 1991-kii lasoo afmeero. Warbixinaheenna dambe ayaynu ku eegi doonnaa taariikhda Jees iyo weliba noocyada dagaal ee dib inoogu celinaya 35.